Qodobada barnaamijka aan kusoo qaadi doono waxaa ka mid ah: maxay magaalada Muqdisho u yimaadeen xilligan saraakiisha ka socota wasaaradda gaashaandhigga Uganda, kuwaasi oo kulamo la qaatay madaxda Soomaalida xilli ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu u dhexeeya khilaaf? Maxaa baajiyey furitaanka shirweynihii doorashada kuraasta aqalka sare ee Somaliland oo lagu waday in Isniintii ay khudbadahooda jeediyaan musharaxiinta? Maxaa kulmiyey baaqashada iyo kulanka odayaashu ay la qaateen madaxweyne Farmaajo? Allaha u raxmadee, waxaa magaalada Muqdisho ku geeriyooday laguna aasay majaajilistihii weynaa ee caanka ahaa Cabdi Muruudi Ajakis, oo isna aan ka hadli doono hadduu Allah awoodali ogolaado. Xubinteennii maxaa naga qarsoon ayaan barnaamijka ka maqnayn oo aan ku soo qaadi doono mar haddii madaxweyne Qoorqoor loo arkayey nin ku dhow madaxweyne Farmaajo uu ku guul daraystay dhexdhexaadintii uu ka dhex waday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, maxaa ilaa iyo hadda uu dhankiisa u sheegi layahay cidda ay dhankeedu wax ka socon waayeen? U diyaar garooba barnaamijka. Kusoo dhawaada barnaamijka. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Hayaanla Xuseen Cabdi. Waxaan ila falanqeynaya Qays Ciribey oo inta badan aad ku barateen falanqeynta barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato. Maalinimadii Isniinta waxaa magaalada Muqdisho soo gaaray saraakiil ka socotay wasaaradda gaashaandhigga Uganda, dalkaasi Uganda oo ah dalka ciidamada ugu badan ay ka joogaan dalkeena Soomaaliya, kuwaasi oo kulamo la qaatay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha xilli ay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu labadoodu aysan heshiis ahayn. Saraakiishan ayaa waxaa hogaaminaya jenaraal la yidhaahdo Muhoozi, waxaana uu la kulmay kulanka ra'iisul wasaaraha oo la shaaciyey lagu sheegay inay ka wada hadleen arrimaha amniga iyo kaalinta ciidanka AMISOM ay ku leeyihiin nabadgelyada Soomaaliya. Qays, maxaan ka ognahay ujeedka socdaalka saraakiishan xilligan doorasho dalku ku jiro iyo weliba xilli xasaasi ah oo uu jiro khilaaf u dhexeeya madaxda sare ee waddanka?
Yaalla isku soo laabasho wanaagsan. Horta wuxuu ninkan generaalka ahi ku soo aadayaa wakti wixii waan waan laga dhex waday dowladda Soomaaliya gudaha ay ka socon weyday, oo hadda ay u muuqato inay u baahan tahay beesha caalamku inay faraha la soo gasho. Ninkan sarkaalka ahi horta waa wiilka uu dhalay madaxweynaha dalka Uganda, Yoweri Museveni, waana generaalka ugu sarreeya ciidamada lugta ee dalka Uganda. Marka ciidamada Soomaaliya hadda jooga oo Uganda ka socda isagay hoos tagaan. Micnaheedu marka waxay tahay Yoweri Museveni ayaa hawshii hadda dhexdhexaadnimada la wareegay. Beesha caalamku marka isaga ayay waxay leeyihiin, war hadda ka horba adaa Farmaajo iyo Sheekh Shariif markii gartooda lagu wareeray kala saaray oo xaliyee, mar labaad baa lagu baahday ayay u egtaa.
Marka labaad marka maxay noqonaysaa baahida keeni karta in Uganda ay soo farageliso arrintan?
Haddii horta mar dalkii gudaha uu ka carqaladaysan yahay oo doorashadii dhici la'dahay oo beeshii caalamkuna ay indhaha taagayso, waxaa lama huraana inay gacan kale oo gudaha ka baxsanay soo farageliso. Marka warta waa marka koowaade, Yoweri Museveni maalin dhexe wuxuu jeediyey khudbad. Hadalkiisa wuxuu ku sheegay inuu qarka u saaran yahay inuu ciidamadiisa Soomaaliya jooga la baxo. Waayo wuxuu yidhi meeshii meel aan degayn oo aan dhinacan iyo dhinacan midna u socon ayay ka dhamaalaada.
Siyaasaddii aidiska ku tilmaamay.
Mar qodobadaasi weliba marna wuxuu yidhi siyaasaddii political AIDS oo cudurka aidiska ayaa ku dhacay. Mar kalena uu Jubba joogay Suudaan uu dhexdhexaadin ka shaqaynayena wuxuu ku tilmaamay Soomaaliya inay tahay meelaan dowladii ka jirin. Marka Yoweri Museveni si toosa ayay xurgufi uga dhexaysaa Farmaajo.
Waay, maxay tahay marka xurguftaa ka dhexaysa?
Xurgufta ka dhexaysa waxay tahay markii uu hadda ka hor Farmaajo xilka laga qaaday oo uu diiday ayuu kulan ka qayb galay oo lagu casuumay Uganda. Waxaa loo bixiyey Uganda Accord, dadka yaqaana.
Kampala Accord.
Kampala Accord. Kampala xilkii lagaga qaaday Farmaajo, Yoweri Museveni baa loo xil saaro, beesha caalamka u xil saaratay, isagaana ka qaaday. Marka waa markii labaad oo loo xil saaraya. Marka ninkani waa nin ciidan ah, Yowerigu nin maaha ciyaaraya. Hadduu arrinta soo galo waa lagu kala baxayaa.
Waayahay, marka Yoweri Museveni mar haddii ciidamada ugu badanna ay waddanka ka joogaan ciidankiisa, gaar ahaanna uuba yahayba Oo waxyaabaha madaxdeennu ay ku fashilmeen ay ka mid tahay in madaxweynihii kan ka horreeyey iyo madaxweynaha hadda jooga labaduba ciidamada ammaankiisa ilaaliya waa Ugandhes. Marka taa macnaheedu waxa weeye waxa ku filan keliya inuu dhaho iska tag.
Hadda waxaa si hoose markaad u akhrido body language-ka, aad qiimeyn ku samaysay sarkaalkan xilliguu ku soo aaday iyo fariimaha uu sidoo leeyahay, waraaquu ka sidaa madaxweynaha Uganda la leeyahay, waxay u eg tahay inuu ninkan u yimi inuu laba warqadood u dhiibo Farmaajo. Mid waxay tahay wixii lagu heshiiyey May sanadkan iyo Sebtembar sanadkii lasoo dhaafay waa inay fulaan. Warqadda labaadna waa isaga tag dalka, annagu ammaankaagama sugi karno.
Haddii ay fuli waayaan.
Weliba inaanu sugno iska badaayay, annagaa kula xisaabtamano.
Waay, waxaan dadka Soomaalida markii hore ay ku tilmaameen, tusaale ahaan markii Farmaajo la yidhi iscasil asoo ra-iisul wasaare ah oo markaa dowlad ku meel gaara matalayay, loona arkay in iscasilaadiisa kadib dalka hal sanoo kale lagu daro waqti ah si doorasho loo qabto. Dad badan waxay ku ahayd ihaano, waddanku waxay ku ahayd ihaano in ra-iisul wasaarihii la yidhi iska tag. Maanta marka isagoo madaxweyne ah haddii dhabbihii kale uu maro, soo ihaano labaad maaha?
Horta gari laba nin kama wada qosliso. Maalintii hore waxaa is haystay Sheekh Shariif iyo guddoomiyihii baarlamaanka Shariif Xasan oo isku dhinaca iyo Farmaajo oo dhinaca.
Shariif
Si sharci ah oo nidaamsan ayaa la isugu dayay in heshiis u dhaco. Waa dhici waaye. Inay beesha caalamku soo xil saarato Uganda oo Uganda wax ma qaadi karto horta, sidaad la socotaba arrimaha Soomaaliya faraha lama soo geli karto iyadoo beesha caalamku aysan ka xitaa joogitaanka Uganda ay joogto Soomaaliya, beel caalam baa ku hayso, ku quudiso, kaga warhaysa.
ilaa ogolaanshaha
Marka beesha caalamku inay marba Uganda dabada ka istaagto waa uun wax uu madaxweynaha laftirkiisu kalifayo, waayo markaas iyadaa hadduu heshiis yeeli lahaa waxaana ma dhaceen, hadduu xilka laga qaaday ka tegi lahaana waxaas ma dhaceen, hadduu doorashadii loo diray qaba lahaana waxaas ma dhaceen. Intiiba waa dhici waaye. Marka waa aanu isla meeraysano sida giraanta ayay ku soo aruurtay.
Marka soo ihaano ma noqonayso marka haddii la madaxweynihii Soomaaliyeed maaragtay, inkastoo waqtigu ka dhammaaday, mushkiladaad qayb ka tahay ee iska tag in la yidhaahdo?
markan Waxaysan u noqonayn. Horta dadkan meesha qarash baa kaga baxa. Cabdullaahi Yuusuf laftirkiisa markii la arkay xaaladdu siduu wax ku wada iyo dadkii oo dhan oo kasoo horjeeda, isaga laftirkiisa horta waa tegey. Waa la soconaa, beel caalam baa dirtay. Marka Soomaaliya in ama ra-iisul wasaare is adkeeyey ama madaxweyne is adkeeyey beel caalam dirto waxay ka noqotay wax caadiya, adigoo dukaanka tegayo rooti soo iibsanaya ayay ka noqotay. Dadkanina hadday sumcad ilaalinayaan iyo sharaf iyo karaamo, heshiisyaa dhacay, doorashaa loo baahnaa in la qabto. Madaxweynaha weliba waxaa lagu eedeynayay inuu markuu ra-iisul wasaaraha doorasho qaban waayo, haddana inuusan doorasho qaban karin, awooddii doorasho uu ku qaba lahaa inuusan lahayn. Marka isagayba ahayd inuu yidhaahdo, war bal horta u kaadiya, maanadii leedin ma qaban kartid, horta bal khasaariya guulba hadday rabto mar uun taariikhdu mar bay baxdaaye, wixii rabaa ha iga raacee, bal horta bahasha aan qabto.
Waay, waqti waaba ka dhacayba intuu xilka haystayba.
Waqtigiina waa dhacay. Heshiiskiibaa hadda socola marka May oo turxaan bixintii ugu dambeysay ahaa oo heshiiska lasoo gaaray Sebtembar. Marka inay beel caalam tiraahdo, warheedhe, qarash baa nagu socdee, ilan waxa jeebkaaga ka baxaya waxaan meesha lagu maaragtay gubaya malihide, niho ama doorasho qabo ama isaga tag. Waxaan isleeyahay
May hadda maxaa ka galay doorashada? Marka la fiiriyo doorashada hadda isaga wax xila oo ka saaran ma jirto, oo intii laysku yimidaa la yidhi adigu waa ku fashilantay, waqtigan waa kaa dhacay, ra-iisul wasaare cusubaa uu magacaabay, ra-iisul wasaarahaasaa doorashada loo daba fadhiya. So mushkilad maaha in ilaa hadda Farmaajo lagu dhagan yahay doorashada marka laga hadlo?
Waxaysan mushkiladu ahayn. Horta madaxweynaha wuxuu khudbad ka jeediyey golaha shacabka iyo aqalka waxoo dhan oo jooga ayuu isugu yeeray. Ra-iisul wasaare Rooblana wuu keenay. Wuxuu yidhi, ra-iisul wasaarihii ayaan ku wareejiyey doorashadii iyo amnigii. Dadkii oo dhan baa arkayay, innaguna xitaa waa daawananay. Hadda ra-iisul wasaarihii waxaan haynaa inay isagu isku dhegan yihiin baan ka war haynaa. Waxyaabaha la iskula dhegan yahay oo heshiis waliba u burburayo waa amnigii iyo qaabka doorashada u wada ra-iisul wasaaruhu, waana wax markhaatiyaal lahayd markuu ku wareejinayay. Marka beel caalam inay soo daba gasho hawshii, tiraado, warheedhe, wixii aad saxiixday waxan ma ahayn.
Waxaad kula wareejisay ra-iisul wasaaraha qodobadan ma ahaayeen? Dee maxaa jira? Waa qasab, waa lama huraan.
Maxaan fili karnaa marka hadda arrintan?
Waxaan fili karnaa inuu madaxweynuhu u hoggaansamo heshiiskii la galay oo May. Hadduu u hoggaansami waayana, inuu isaga hulleelayo.
Inuu u hoggaansamo heshiiskii la galay waxay noqonaysaa inuu noqdo musharax Soomaaliyeed oo musharaxiinta la mid ah.
Ha.
Laakiin ma raba, soo maa?
Waa rabaa, wuxuu rabaa madaxweynuhu. Horta hadduu murashaxnimadiisa ku dhawaaqo, wax badanoo maanta uu awood iyo access u haysto ayaa istaagaya. Xitaa sharcigu wuxuu qabaa inuusan xuquuq weyn oo dadka kale ka badan yeela dooninoo xitaa filada joogiddeeda inuusan sharciyan dadka kaga awood badnayn. Marka madaxweynuhu maanta, maadaama uu taliyaha ciidanka yahay, maaragtay yahay, maaragtay ninka waxyaabo badan ku doodayo, anaa inaan wasiirada casilo iyo kuwa maaragtay wasiir ku-xigeenada iyo qodobadii 90 waataan arkan, maadaama uu yahay, waxaan oo dhan baa iscunaya. Marka wuxuu ku qasban yahay inuu xoogoo dhakado oo aamuso oo ilaa marka daqiiqadaha ugu dambeeya la gaaro uu yidhahdo murashax baan ahay. Markaas wuu ka maarmaa wixii ka hallaabi lahaa.
Aad u mahadsan tahay. Qodobkaas intaas ayaan kaga gudbaynaa. Waxaa ku saabsanaa booqashadii ay Muqdisho ku yimaadeen saraakiisha ka socotay dowladda Uganda, gaar ahaan wasaaradda gaashaandhigga waddankaasi. Waxaan markaan eegaynaa qodobka ku xiga uu noqonayaa: waxaa sababa aan la shaacinin u baaqday kulankii furitaanka iyo khudbadaha kuraasta aqalka sare ee reer Somaliland ee ka dhici lahaa magaalada Muqdisho oo lagu waday Isniintii inuu ka furmo magaalada. Madaxweyne Farmaajo ayaa la sheegay inuu kulan deg dega la qaatay odayaasha dhaqanka ee Somaliland kadib markii ay la iclaamiyey furitaanka shirkaasi. Arrintaasi maxaan ka ognahay, Qayso? Muxuu ku baaqday kulanka doorashada aqalka sare ee reer Somaliland?
Horta aqalka sare wax badan ayaa ka qaldanaa, waana lagu wareersanaa. Cabdi Xaashi oo dowladnimo Soomaaliyeed u jooga Xamar oo aan wax diidanayn iyo Mahdi oo isaguna wax diidanayn iyo haddana iyagii isu soo dhawaala, waa la wareeray marka.
Markii hore.
Markii hore. Muddo markii la isjiijiiday oo laisku wareeray, xitaa dadka qaar waxay leeyihiin qodobo dhowr ah oo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu dagaalkooda uu ka bilowday oo meeshay iska arkeen ah ayuu qodobkani ku jiraa. Marka markii ra-iisul wasaarihii awooddii la wareegay, uu yiri: "Wax makuu sheegaa, doorashadii iyo amnigii baa aniga ummadda igu ceebeyn maysid." Waa tii uu xitaa nimankan isu keenay oo Khadar Guuleed oo afkiisa ka lahaa: "Koonfur baa nagu dhex jirtee, haddaad noo naga dhex baxdeen waa nagaa heshiinay." Rooblena uu lahaa: "Waxaan idinka ilaalinayaa waraabaha iyo xayawaanada kale ee doorasho qabsada." Horta halkaasaynu waagii ka sheegnay in filadu ay ka dhex kalluumaysanaysay kuraasta Somaliland oo Ay ka dhex baxdayna ay heshiiyeen.
Markay ka dhex baxdayna heshiiyeen.
Tii marka waxay sahashay in murashaxiinta aqalka sare labadii nin ee Mahdi iyo Cabdixaashi ay soo xuleen, weliba si sharaf leh oo liis fiican oo malxiis iyo aysan ku jirin ay miiska usoo saareen oo ay xafiiska ra-iisul wasaaraha kulli ay dadka la hadleen.
Keeneen, weliba ra-iisul wasaare uga mahad celiyeen. dadaalku bixiyey.
Weliba uga mahadceliyey, isku raaceen, loo wada jeeday. Waxaa dhacday madaxweynihii ayaa wuxuu arkay inay tala fara ka baxday oo kuraastii Somaliland oo uu ku tashanayay intooda badan ay isagoo arkaya ayba hawshii Haa, meel kale ka socoto.
dadka gooni u tashanayaan, gooni u wataan.
Xagga dambe ayuu marka ka maray odayaashii wax dooranayay. 23 baynu sheegnay ergo iyo 23 baa wax dooranayaan. 10kii ugu waaweynaa ayuu u yeedhay. Eridaha la isu xidhay marka, saxaafadii ma joogto, ummaddii kale looma ogola. Halkaa markay marayso, markay sidaa usoo baxeen ayay waxay ku dhawaaqeen inaysan berri rabin in laisu yimaado odayaashii oo berridii maanta ahayd.
Sababtu ma sheegeen?
Dee sababtu horta qofkii indhala ayaa xitaa fahmi kara. Nin maanta la filayay inuu meesha yimaado oo murashaxiintii khudbadooda uu kasoo qayb galo oy khudbadooda jeediyaan, hadduu yiri berri markuu madaxweynaha la kulmay berri imaan mayno, diyaar ma nihin.
Kabacdi. Marka meeshaa looga soo sheegay wey waaye sheekada waa danta.
Marka inagu waxaynu halkaa ka aragnaa in mar labaad Villa Soomaaliya ay kuraastii Somaliland ka dhex kalluumaysanayso oo aysan wanaag iyo wax fiican la rabin.
Waay, marka kulankoodii ma la ogyahay waxay ka wada hadleen, marka laga yimaado in aan laysku dari karo xisaabta in kulankoodii iyo baaqashada madaxweynaha ay kulmeen, maxaa laga ogyahay waxay ka wada hadleen?
Horta waxa ay ka wada hadleen lama oga, laakiin hal wax baan doonanaa inaan saadaalino ama aan qiyaasno. Haddii aad tahay murashax oo madaxweynuhu uu kula hadlo, waa wax la fahmi karo. Waayo, war inaan ku taageero aan rabaayo, kula ololeeyo, kooxdayda ololuhu kula ololeyso, aan qarashka wax ka bixiyo, codkaagaan ku tashanaya, waa wax la fahmi karo. Laakiin ergadii adiga ku dooranaysay inuu madaxweynuhu la kulmo isagoon xitaa iyaga aysan isku sumad ahayn oo wax Ilaahay abuurtoo kaga xidhani jirin, dee iyada laftirkeeda u baahan in la isweydiiyo.
Taasa xadgudub kala ah.
Taasaa xadgudub kala ah. Haddana madaxweynihii oo laleeyahay dastuurka inuu ilaaliyo, isaga laftirkiisu dastuurkan ilaalinaya ku faanaya, oo doraad markuu Qaramada Midoobay fidyowga kala hadlayay lahaa doorashadii xor iyo xalaal bay u socota, inuu isaga xagaldaacinayo hawlihii qaar.
Marka ololaha waxaad leedahay waxa laga dhex wadaa xildhibaanada tartamaya, odayaasha ma aha ololaha wax laga dhex sameeyo.
Oday haddaad la kulanto, codkiisa meeshuu geyn lahaa umaad kala hadli kartaa. Waayo, muxuu kaloo odaygu meesha u fadhiyaa?
Waa sax.
Waa oday.
Qofku dooran doono maaha.
Qofkii uu dooranayo unbaad kala hadli kartaa, waayo xildhibaanka isagu qofka noqon doona oo codkiisa aad ku tashanayso maaha, siyaasina maaha. Meela fahanta?
Waa sax.
Marka waa iska arrimo nasiib darro.
Waayo, hebel dooro iyo hebel ha dooran haddii la leeyahayna?
Dee waa un intaa. Wax kale hadda uma muuqato. Waana waxa keenaya markaa ama aynu doorashadaba hakine oo qasaa dhacee baajiya, sida macnaha hadda aan taatikooyinka ka arkano, shaxda qaabka madaxweynuhu u jeexan tahay, waa inuu horta ama isfahmi waa dhaco oo wax baaqdaan ama meel wax ka xarig xirnaa meel ka fikismo, wax un baa la baajinaya.
Kuraastan waa muhim, waa kuraastii ugu dambeysay aqalka sare la dooranayo marka laga reebo laba kursi oo la leeyahay waxay ku hartay Galmudug. Kuraastan 11-ka aad baa loo sugayaa, waana markay dhammaadaanna waxaad moodaa in hawsha la geli karo.
Golihii shacabka loo gudbiyaa.
Ha, marka ilaa goormaa lasoo gabagabayn karaa marka?
Waxaa lasoo gebagabayn doonaa marka ay odayaashani gartaan dantii Soomaaliyeed inay kuraastan xayiri karto, madaxweynuhuna uu dib uga dego hawsha, uu faraha ka qaado, iyaguna ay yimaadaan. Laakiin hadda waxaa la leeyahay wada hadallo kadib, markii lagu guuldaraysto odayaashii inay aqbalaan inay yimaadaan, ra-iisul wasaaruhu notice buu bixiyey. Mahdi iyo ninka la yidhahdo Cabdi Xaashina waa ku raaceen oo si guud ayaa amarka loo bixiyey oo la leeyahay murashaxiintii khudbadda jeedi lahaa maanta baaqday, berri bay 8da subaxnimo Afisyooni laga doonayaa. Marka hadday baaqdaan iyagay u taallaa, laakiin kulankii waa inuu dhaco.
Waay, aad u mahadsantaa Qays. Qodobka inta ayaan kaga gudbaynaa. Inna lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa Soomaalida ka baxay nin weyn oo dhammaan dadka Soomaaliyeed ay dareen tacsi leh u muujiyeen. Allah u raxmadee, waxaa xanuun muddo yar hayay ugu geeriyooday magaalada Muqdisho majaajilistii caanka ahaa Cabdi Muruudi Ajakis, oo dad badan oo Soomaaliyeed ay aad iyo aad u yaqaanaan. Qays, aqoontaada goormaad la qabsatay Ajakis? Maxaase xusuusa oo aad ka xusuusataa?
Horta Ajax wuxuu ahaa nin taariikh ahaan aniga aad iyo aad xusuustayda ugu weyn. Wuxuuna ahaa nin aan si aada u taageero. Waxaan xasuustaa habeen habeenada ka mid ah markaan yaraa ayaa subax waxaa layga doonayay inaan qur-aanka ka baxo, Suuratulxadiid, oo aad iigu adkay. Marka sidaan habeenkii o dhan waxu akhriyayay ayaa madaxii weynaaday, waan daalay. Markaas waxaa is idhi, intaad baxdo soo warwareeg. Wiilaanu abtinahay, abtigay ayaa intuu helo i wado shaneemo i geeyey. Shaneemadii baanu galnay marka. Waa habeenkii ugu horreysaan Ajax daawado marka, isagoo amadii amadii
Amadii u turjumaya.
Tarjumay.
Waaye, amadii Ajax amadii.
Marka Qosolka ninkaas iyo siduu waxa u macaaneynayo, siduu wixii real uga dhigayo turjumaadiisa ayaa waxay ahayd wax farshaxan.
Inta badanba ninkaas Hindiga ah ee Amati Mukuti u bixiyay ayuu turjumi jiray.
Ayuu tarjumi jiray.
Iyo mararka qaar Mr Leb mil dhihi jiray oo askari ahaa ayuu caan ku ahaa.
Mr. Leb. Marka Ninkan saameyntaasu lahaa.
Saameyntaas kugu lahaa. Codkiisa markii ugu horreysay maqasho ahaa.
Waa markii ugu horreysay. Horta markaan habeenkii imina, Ilaahay amarkiis waaba xafiday aayadihii Igu adkaa subaxii si yaroo tartiibaan uga baxay.
Waa soo nafistay.
Marka ninkii wuxuuba ii noqdayba nin nafis. Hadda kadib
Maskaxda waaye. Ajakis waxyaabaha uu cajiibka ku ahaa waxaa ka mid ah nin qalbi wanaagsan oo dadka jecel oo dadka ka farxiya uu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waqti adagna waa jirtay waddanka oo aad loogu baahnaa shineemooyinka markay burbureen.
Oo naxariis badan.
Filmaanta Hindiga keliya waddanka soo gaari jirta oo la turjumi jiray. Kaalin weyn uu ku lahaa isaga iyo stuudiga la dhihi jiray Alfaqi. Rag badanaa turjumi jiray oo marka Ajakisna uu caan caan halkaas ka noqdo, dad badan oo Soomaaliya kala qabsadeen. Maxaa lagu xusuusan doonaa, Allah u naxariistay, Ajakis bay kulanta?
Ajax waxaa lagu xusuusan doonaa oo khaasatan dhalinyarada iyo haweenka intooda badan ay ku xasuusan doonaan in markay siyaasaddu sidan oo kale u cakiran tahay iyo marar hore ay cakirnayd iyo marka xabadda iyo rasaastu isdhaafdhaafaso, waxa ilowsiiya rabshada iyo qalalaasaha taagan oo lagu nafisu ahaa.
Lagu nafiso. Aad iyo aad, aad iyo
Marka waayadan dambena wuxuu ahaa inuu waxaan askari Presenter buu wuxuu ka noqday Universal.
Presenter. Presenter weyn oo barnaamijyada University TV ka noqda.
Marka wuxuu soo dayn jiray program uu laguba cusbaayo sida X Factorada wadamadan ka jiro oo kale iyo oo aad xaraarad u lahaa oo xataa anigu xaafadda aan dhowr mar ku arkay iyadoo la daawanayo.
Faaliyaha qaranka la yiraahdo Masraxa furan, masraxa furan.
Marka ninkan waxaan isleeyahay siyaasiga mooyaane dadka inta kale waa taageersanaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Xitaa siyaasigu waxaan isleeyahay waa taageer, sababtoo ah siyaasigu markuu waxa isku qeyrbudayo ninka dadka ka jeediyuu ahaa.
Oo dadka madadaaliya. Aad iyo aad. Allah u naxariisto. Waxaan halkan uga ducaynaynaa Cabdi Muriidi Dheere Ajakis oo ku geeriyooday magaalada Muqdisho.
Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay ha u naxariisto, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo ubadkii uu ka tagayna sabir iyo iimaan ha ka siiyo. Waxaad la socotaan waa Ha Noolaato, barnaamijkii ayaan ku guda jirnaa. U diyaar garooba qaybteennii ugu dambeysay ee barnaamijka, xubinteennii ahayd Maxaa Naga Qarsoon.
Warbaahinaygananele ha noolaato, horseed oon la holi karin ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, Soomaalida u hiilise ha noolaato, ha noolaato.
Isku soo noqod wanaagsan. Waa qodobkeenii ugu dambeeyey ee barnaamijka oo inta badan aan kusoo qaadanno xubinteennii Maxaa Naga Qarsoon. Maantana waxaan ku eegaynaa mar haddii madaxweyne Qoorqoor oo loo arkayay nin aad ugu dhow madaxweyne Farmaajo uu ku guuldaraystay dhexdhexaadintii uu ka dhex waday madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, muxuu u sheegi layahay cidda ay dhankeedu wax ka socon waayeen? Qays, kusoo dhowo barnaamijka Maxaa Naga Qarsoon.
Horta ninkii Qoorqoor ahaa waxaa halkan ka caddaatay inuu hadda afartii jaho uu kulligood seegay. Waa midda koowaadee, madaxweynihii uu la shaqaynayay oo uu isku dhinac ahaayeen wixii uu rabay waa socodsiin kari waaye. Oo Rooble wuxuu yidhi inaan anigu amniga iyo doorashada wado wax ka yar ma yeelayo. Madaxweynihiina isaguna waxyaabihii uu Qoorqoor islahaa ka fuji waa ka socon waaya dhinaciisa, taasoo ugu dambeyntii sababtay in afhayeenkii Galmudug oo ku jiray guddiga dhexdhexaadinta uu ku dhawaaqay inuu madaxweynaha ay dhinaciisa wax ka socon waayeen, ra'iisul wasaaruhu bisayl siyaasadeed uu Muujiyey.
uu muujiyey. Waay, nabadoonnimada Qoorqoor, adoo sii wadan doona hadalkaaga, Qoorqoor door shariif ah oo nabadoonnimo ah ayuu qaatay, soo lama dhihi karo? Marka laga yimaado ninba nin waa la saaxiibi karaa, laakiin door fiican ayuu qaatay, soo lama dhihi karo, mar hadduuba isku xilqaamay, inagoo og marar hore badanna inay fashilmeen hawshu, inuu mar dambe u istaagay?
Horta Qoorqoor marnaba arrintan dhexdhexaad kama noqon karo.
Sabab?
Haddii dadku xitaa ay u malaynayeen.
Sabab?
Wuxuusan uga noqon karin baarlamaanka Galmudug oo guddoomiyayaashu ay ku jiraan, xitaa qaabkii loo keenay iyo isagaba ayaa la ogyahay. Waraaqo waxaa jiray baarlamaanka xildhibaanada xitaa Galmudug la weydiiyey inay saxiixaan si madaxweynaha ay dooran doonaan hadduu iswaalo waa warqadii xilka lagaga qaadi lahaa, wax noocaas. Marka guddoomiyeyaasha jooga Galmudug, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisu hadday u baahdaan inay xilka ka qaadaan Qoorqoor, xitaa uma baahna inay kulmiyaan baarlamaanka Galmudug.
Sabab?
Warqadihii ay laga saxiixay oo cod aqlabiyada haysta ayaa miiska u saaran.
Ma dood aan taagnayna hore looga sii saxiixay?
Horey markii la doortayba xildhibaanada ayaa lagu yiri waxaan doonaynaa maadaama aan ku keennay inaad halkan warqadda saxiixdo si madaxweynaha la dooran doono hadduu iswaalo maalinta loo baahdo saxiixaagiyo wixii oo diyaarsan dheydkii unbaa bannaan.
Marka dheydkii baa maalinta.
Yaa sidaa samaynaya marka? Ma NISA ayaa samaysatay?
NISA iyo Nabad iyo Nolol, macnaha dowladda, maadaama ay waxaan oo dhan.
Ha, ayaa samaysatay.
Marka waxaa xusid mudan, marka arrintu Qoorqoor keliya maaha, waa Koonfur Galbeed, waa Hirshabeel, waa dadkay keenan oo dhan ayay waxaana ku ablaagaraysmataa. Marka haddaan dib ugu soo laabano, Qoorqoor marnaba qaab uu ugu afcelin karo Farmaajo ama uu dadka ugu tusi karo inuu qaldan yahay waa arrin aan macquul noqon karin iyadoo halkaa laga fiirinayo.
Markii uu garta galayay, ma waanan u gelin inuu laba nin aysan gar wada yeelanaynin oo ninkii gar daran uu qabto?
Horta haddaad dhowr meelood ka fiiriso, in uu madaxweynuhu amar ku siiyey kursiga sare, aqalka sare, hala xayiro, oo ilaa maanta laba kursi ay xayiran yihiin, ayaad horta ka arkaysaa awoodda madaxweynuhu uu gobolka ku leeyahay, in uusan Qoorqoor wax shaqo ah gobolkii uusan ka wadin, oo uusan la taliyayaal lahayn, uusan baarlamaanka la kulmin, uusan la tashi, uusan shir jaraa'id qaban, oo dadkii xitaa uu hawsha u hayay hal qof oo ka mid ah uusan la kulmin, oo bulshadii ay leedahay madaxweynihii mee, isagoo xitaa hadduu joogo xitaa aan la arkin, wax mashruuc oo gobolkii ka socda aysan jirin, ayaa horta waxay ku caddaynaysaa inuu arrinta Farmaajo ku saabsan tahay uu si toosa kor iyo hoos uga shaqaynayay. Marka dhexdhexaad hadduu xitaa ku fakero, hadduu ku fakero xitaa
Hadduu gar qaadayay, muxuu u dhihi waayay qofka gar daran, qofkanaa gar daran ka wadaa?
Hadduu yidhaahdo Farmaajo adaa gar daran, soo arrin halis ku ah ma noqon karto, xilka lagama qaadi karo.
Muxuu garta u galaya hadduusan dhihi karin? Cidda gar daran hadduusan sheegi karin.
Garta wuxuuba u gelayay inuu madaxweynaha waxa laga haysto usoo dhiciyo ayay u egta, sababtoo ah hadda tusaale yar haddaynu fiirino, afhayeenkii Galmudug intuu hadlay ayuu sheegay bisayl siyaasadeed baan Rooble ka helnay, wax walboo Rooble loo soo jeediyey waa aqbalay, Farmaajona waa diiday. Marka intaas keliya ayaa waxay inoo caddaynaysaa waxa uu Qoorqoor kala kulmay dhexdhexaadintii, laakiin isagu waa ku dhici la'yahay.
Waay marka
Dhinaca kale haddii laga fiiriyo, dadka qaar baa waxay leeyihiin haddaad uu dhinaca Rooblaa saxan yidhaahdo, maadaama ay Rooble iyo Qoorqoor isku sumad yihiin oo isku gobol ka soo jeedaan, armaa loo arkaa inuu qaab qabiil ula saftay, marka isagoo shaatigiisa ilaashanaya. Laakiin siyaasaddu dhinacaas lagama fiiri karo, sababtoo ah Deni iyo Axmed Madoobeba waxay ahayn labada ninoo ilaa maanta Farmaajo ka hortaagna inuu Soomaaliya qallibo oo diidanaa. Haddana waa isku sumad. Marka siyaasaddu sumad sumad Macno ma samaynayso.
macno ma samaynayso. Waa xaqiiqda muhiim.
Danta guud baa samaysa, xaqiiqadaa muhiim. Halkaa marka laga fiiriyo, marka waxa keliya uu dib ugu guranayo la aamusan yahay waa uun arrin xogoo fari ku godan tahay oo xagga Farmaajo iyo filada uu ka baqayo.
Arrintan sumcaday u ahaan lahayd hadduu guul ku dhameeyo oo isku keeno oo xal ka gaaro, maadaama hadda maamulkiisu rag ka mid ahay dheheen mataqaanaa shirku waa fashilmay, wuxuuna ka fashilmay dhanka madaxweynaha, wax ka socon waaye. Intaas waa nagu filan tahay. Maxay muhiim u tahay inuu Qoorqoor hadlo?
Horta Qoorqoor laftirkiisu, sida hadda aan qiyaasaha ka arkayno ama ififaalaha, isaga laftirkiisu wuxuu ahaa nin rabay inuu Farmaajo isu muujiyo inuu yahay nin shaqo qaba kara. Shaqadii marka hadda maadaama uu ku guul daraystay, qaab uu isagii haddana dib ugu laaban karo, u eedayn karo, horta ma muuqato. Waa midda labaadee, Qoorqoor laftirkiisa waxaa la leeyahay si qaabaysan ayuu wuxuu u quudaraynayaa kursiga Rooble uu ku fadhiyo oo Inuu ra'iisul wasaare noqdo.
inuu ra'iisul wasaare noqdo.
Marka dhinacaas markaad ka fiirisana, madaxweynihii kursiga marka u dambeysa ku riixi lahaa isaga, qaab uu eedeeyo kama muuqato meesha. Marka dhowr meelood ayuu wax ka fiirinayaa. Marka waxay u egtaa hadda inaysan marnaba Qoorqoor afkiisa kasoo bixi doonin Farmaajo waa qaldan yahay, waayo intii kulan oo laysugu imaanayay Afisyoone iyo lagu kala kacayay, Qoorqoor markuu tagaba gobolkuu tegaya waa soo laabanayay, waxaasoo kacaa kufa madaxweynaha ku sababaya oon doorashada ogolayn, hal maalinna ma eedayn.
Aad iyo aad u mahadsan tahay. Qays Ciribey ayuu ahaa oo faalaynayay barnaamijkeenii caawa oo aad kala socoteen Ha Noolaato. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay dhammaantiin waad ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkan. Waxaa inoo madala barnaamijyo kale oo xiise leh hadduu Allah awoodila ogolaado. Waxaan idin leenahay nabadgala, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato.
Noolaato.
Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka Adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelino. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.